Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Meel kastoo adduunka joogtaan, welcome waa idin leeyahay. Haye, meesha waa meel dhiirigelin, idinkana Ilaahay idinkiisa waxaan idiin rajeynayaa saa idiin dhiirigelinaya inaa ii dhiirigelisiin. Yaa soo dhawaada. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa ku faraxsanahay meesha inaan si joogtaa u fadhino, waxna ku falanqeyno. Aniga waxaan qabta waa taqaaniina amaleynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa dhiirigelin dhan kastay noqoto, si guud si gaar. Welcome. Sanadkan dhalanaya insha Allah, kan waaba gabagaba, maalmo yaraa noo haray. Ubixii la waraabshaa layiri waa nuuraaye, halees waraabiyo. Ahey, soo dhawaada, welcome. Walaalaha weli i weydiinaya maxaa ku dhacay kaliibyadii tirada badnaa codka ka xirnaa. Alxamdulilah, ani horta waa nabad qabaa haddaa iska warramo. Codkana kasii maaga uga xiray, waayo qoraalkaad igula hadashaana idinkula hadlaya, marka waa diideen. Ani waxaa fahmi waaya Soomaali waxay sameynayaan qalad ama waxaan raalli laga ahayn, ayaka haddii lagula dhaqmana ma rabaan. Ilaahay amarkiisa badanaa, saxan saxanaa layiri, saar saana saan. Ila hadal aan kula hadlay, ila hadli maysi maahano, ade ana kula hadli maa igu qaadano. Waxaan soo qoray Af Soomaali le ahayn, ani af Chinese ma soo qoreynin. Wax badanaa soo qorqoray, kilibyo badan oo yaryar aa qadka kusoo daatay, maadaama aa lagjaradii iyo kiliibyadii dheerdheeraa saboodka aa ka goyseen. Anigana waxaan isir yaryarkii ka jecel yihiine, bal yaryarka ugu adeeg. Kow, midda labaad, qoraal yaray soo tuuraan: "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, Maamuwaana miya?" Adigana u tuurtuurno wax yaryar. Saasay tahay, ani xoogaha waaba dheerdheereynayaba no saa u gaagaabisiin. Haddaa u gaagaabi lahay, qoslaaba loo dhiman lahay, ma ahayd qoslaa loo bakti lahaa. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinteena haddaan galno, meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel sheeko, waa meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Qof walba waxaan la jeclahay dabeecad wanaagsan, waxaan la jeclahay horumar, nolol, farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro. Gabdho badanaa cabanaya dhahayo: "Allow sahal amuuraha, dhakhtarkii ay soo buubsaday." Muxuu kuu buubsa waayey? Muxuu kuu buubsa waayey? Meelaan ogahaa ka imaatee, cunto Soomaali iyo dad Soomaali iyo hirig hirigaa ka imaanee, maxay noo buubsa waayeen? Midda kale, waxaana loo buubsanaa, saaxiib, da' socoto yaa da' ayaa socoto. Da-du markay durugto xoogaa waxaa yimaado waxa loo yaqaano isdardaraa imaado. Marka dhakhtarkiina af cad kuma dhihi karo xoogaa nafaqa darre iyo gabow iyo yaa welwel iyo problem iyo adduunyo isku kaa qabatee, seen ku yeelaa kuma dhihi kara mogta. Marka waa lasoo buubsaday gabdhihii. Marka dhakhtarka maaha inuu dhibaato adi kuu geystay, ama maaha inuu albaabka aa ka gasho problem oo kugu rida maaha. Waxaaga horaa u wadatay hurdalaan, biyo oo filter ah oo nafaqa leh, infuse water laan, farxad laan, qosol laan. Waa aragta dadka Soomaaliyeed waxba ma ongolo, dadkana uma ongolo, lafahooda uma ongolo. Ani waa idin aqaanaa, maanta wax layga kii weydiiyo ya waa haya, anigaba Soomaali ahay maahna. Marka meeshaan meel dhiirigelin waa, ka faa'iideyso adoon waxba diidin. Isku garaaw, adiga isku garaaw. Wixii jira anigu maaqaan, say wax kaa yihiin maaqaan. Waxa uun kuu ogahay, Ilaahaa wax oge, inuu adduunkana dhaamo, wax la cuno, wax la cabo, si loo hadlo, qaab layskula dhaqmo, horumar, nolol, adduunyo. Adduunka kale xoogaa wuuna yara dhaamaa, waayo horey ugu soo gubteen sheekadan, horey ugu soo daaleen, wax laga faa'iidaa malaha. Haddaa fiirsatay janalada kale aan Soomaaliga ahayn, waxay ku adeegayaan cajaa'ib. Adduunyada waxa waa si fiican ay hal tuba ma ka taagan, tubooyin badanay ka taagtaagteen, qasabado badana u socdo dharrag. Soomaalidan u sheekay adi heblaayo waxa ku dhacayay, hebel iyo hebel waxa kala qabsadayay, laba isku soo duushayay, dagaalaa xagga ka jiro, heblaayo waxaasaa tahayay. Waxaasay rabaan, waxaasaana lagu haayaa ayaga dhanba. Maba ka bixi karaan bokiskaas, ma ka bixi karaan. Hadda haddaa ani qayliyo waa lay rabaa. Wax wanaagsan ma ka hadlahaa?
Waxay raba male. Wanaagga Soomaali maanta ma aragto, gooray aragtaba. So nin walboo naftaahaa la yiri nabiyo ummadda. Soo dhawaada, welcome. Naftaada u nax. Naftaada maxay kala kulantay adduunka? Maxay kala kulantay da'dii socotay? Maxay kala kulantay dayac, bariisii, baastii, saliid cadday beri la cunay? Iska dhaaf hadadaa ka cararta, xataa taa beri cuntaa ku daba socota, because jirka waa uruuriyo, waa qaas ahaan beerka, sidoo kalena caloosha uruuris waay. Waxay uruurinayaanna wax kale ma aha: qaxwadaa beri cabtay, sokortaa beri cuntay, maraq digaag beri ah cunto ku darsatay, wixii ku daba socdo. Waa kari waayey caafimaadkeen, kari waayey caafimaadkeen, kari waayey. Ee caafimaadka wuxuu rabaa wax loo yaqaana cleansing, nadiifin, daryeel, barasho. Hadda haddaan dhahno aan u fariisanna ciladaha adduunka layskala tacaalo, maamuwaano, inta Ilaahay wax kaa garasiiyey delivery kusoo samee ama soo wari cudur hebel, cudur hebel, cudur. Adiga dhan waxaa dareemaysaa like shock. Wixii haddii la rabo xataa waa kuu qarsoon yihiin. Bukaan socod muxuu ahaa? Qof buko oo sida loo haya aan ogeyn. Dadka qaar maba ku tala jiraan inay is ogaadaan, Ilaahay baa wax oge, oo haddana noloshii maareynayo. Waa la wada jucjuucsan yahay. Testiyaa layska qaadaa, kaadiyaa layska qaadaa, saxaraa layska qaadaa, caliyadaa layska qaadaa, dhiigaa layska qaadaa, amiin, dheecaano badanaa la qaadaa. Intaas maxaa la raadinaa? Hadday wax qaldan yihiin. Mahmaha kalaa ku baxdo Soomaaliyeedoo la dhahay: biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa, xanuun intuu kuu imaaninaa yac layska dhahaa. See xanuun yac layskaga dhahaa? Ilaahay baa xanuunkana keeno, caafimaadkana haaye. Difaaca jirka leh, qofba qofka kale uu ka tabar badan yahay, jirkaaga wuxuu iska difaacaa infekshinada iyo xanuunaadka iyo juucjuuca iyo waxa la dareemo oo dhan. Allahana la garab galo, aamiin. Naftu waxay rabtaa inay noqoto jaw jaw. Horta inaan la gaboobin waaba wax liistiga ku jiraba, waana la gaboobaa, waad ogtihiin. Waa la gaboobaa maahane, waa la geeriyoona xataa wax la imaanaa. Ilaahayo wixii imaanaya wax kheyr la ka dhig, aamiin. Howlgabaa imaado oo meelo badan weliba taabanayo. Rag iyo dumar waa loo sii kala daran yahaa, dumarkaa sii daran. Xisaabtan marka adi isweydii. Aniga dhiirigelina meesha kuula fadhiyaay, adigana inaa wax dhegaysataa rabtaay. Waxaa iga dhegaysatidba wax kheyr la Allaha ka dhigay, afkayga waxsan Allaha ka keenay. Adigan kuu dhiibay, adaan kuu soo celiyey. Saaxiib ma ii tiido? Ma aqaana intaa saaxiib ila tahay, saacado ma ila tahay, maalmo, wiigag, bilal, sanado. Kulley meeshaanaa fadhinaa. Ilaahay oo waqtiga inoo dheereeyo, noo barakeeyo. Ya soo dhawaada. Maxaa marka rabtaa inaad noloshaada ka fahantid? Caafimaadkaaga 10-ka sanoo soo socoto maxaa ku cabiree? Gabdho badana ay dhahaya maalmahan 10-ka sanoo soo socota, maamoanooy, rajada ma qumano, 50-ka waa dhaafuu hayaa. Ahee, sanadkaa maxaa keenay inaan waqti dheer dhaho? Qaybaha hoose ayaan fadhin doonaa insha Allah. Waxaa keenay dad badanaa waxay leeyihiin ishaarta da-du inta kuma taalo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin hadduu Ilaahay mar ii bilaabo, habaryaree, isku nuug aan rabaa, aniga jirka waxaan rabaa inaan ku guro bahasha, yaa farxadda, nafaqada, wax inaan ku guraan rabaa. Marka diyaar, adiga haddaadan isxadidin oodan iska bakhiilin, waqtiga le adi ishaaro. Gabadha noo fadhida, kheyr Allah siiya, channelka oo 20 jir ah, habaryar, maasha Allah, waqtigaaga Allah kuu barakeeyo, cimrigaaga Allah kuu dheereeyo. Haye, waqti haysataa, iska laaglaagso. Adiga 20 sanaa tahay, 20 iyo jajabaa tahay, waa cusub tahay, adiga dhan ubaxaa tahay. Marka xoogaa hawalwelin. Kuma dhaheen bariis iyo baasta daaq iyo lisaanyo adduunyo iyo kabaab iyo burger iyo wax la shiishiliy sida caddeey, laakiin waqtigaa kuu hiilinaa. Abuu 30 jir, wake up, wake up, ka kac hurdada. 30 halfway aa tahayaa, 60 cimrigaagaa qabtaa, ila garo. 40 iyo balaas fadhi kuumaba yaalaba. Adiga labada kabood gacmaha dhakabku sii, isla tacaal wanaagsan. Brogaraamka noo soo socdo wuxuu la mid yahay, hadduunaba ka baaxad ballaarnayn, kaydka hadda inoo yaalo. Waagii loo adeegaya kaydka, intii ogaa og, intii brograamka ku jirtaa og, Ilaahay baa wax oge. Nafaqadu waxay ahayd roor yaa qolalka hoose, Cararey, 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 cagta wax ka day. Dadkii ka faa'iidaystay, Ilaahay wax ku siiyey, alxamdulilaah, hormoonka ugu saxmay, Ilaahay owlaad ugu guntay, farxad ku helay, caadadii u saxantay, ila gara adi. Haddana sidii oo kale idinka rabaa inaad faa'iidaysataan, inaad wax fahantaan, inaad geesi noqotaan, inaad walwalka la duuduubo xagga layska dhigo, Ilaahayna ma aragtay wax kheyr lala weydiisto. 2023 ama 2023-da rajadu waa fiican tahay. Kheyr Allah i siiyo. Aniga haddaa rabtid inaa ila soo xiriirtid ama ardadaas iyo casharkaas aa ku biirtid, fartiin macaan waa inaad dhigtaa. Aniga waa igaga dhammaatay qof damboo Soomaaliyeed ee weli waqti u haaya negative inaan wax ku darsado. Ilaahow anigana maandhalo. Inta Ilaahay aniga iga soo sarrifa, haddii qubabaxii qajajac ii keenaan, maxaa dhahaa mataqaaniin? Aniga waxaan ka shaqeeya waana waaye niyad sanaana layga rabaa inaan ku shaqeeyo iyo qalbi wanaagsan. Qababaxdaada maandhaay maandhow meel kale la mar, ordayga la tag. Maxaa u malaynaya qof kale marka? Yaa marka ila garta. Haddaa rabtid inaad fartiin ii reebtid, qaabkaana laygu reebaa. Horta qofaan isalaamin aan waxbaba kuma darsado, nin waxba kuma daro. Haddaa nintahoodii maqashid, hayla soo xiriirin kabiib. Haddaa tahay gabar degdeg badan, waa inaad bareega qabataa tartiib qararac. Ani markaa ila soo xiriiraysid, sida dadka kale aa ula xiriirtid ha iila xiriirin. Fartiinaa lay reebaa. Kow, kala qaad warka. Haddaa fartiin reebaysid oo jas aa rabtid ama aa rabtid le inaan kaaga jawaabo, waa welcome, insha Allah, intuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Qolalka hoose haddaa rabtidna waa ballan. Qofaan ballan dhigan ma galo. Gruubkaygu daree, qolkaygu daree, xagga i geeye, waxaas ma jiraan saaxiib. Qolalkii fariiga ahaa iyo gruubyadii babliga ahaa, waxaasoo dhan dirmahoodii waa la laabay, waa lagu kala tegay. Ahey, meeshaan dabiibii dadaal leh waa hadda loo adeegayo. Qolalka hoosena waxaa galo qofka arrinkiisa ay muhiim u tahay. Qofay wixiisa muhiim u ahayn iga raali ahaada, waayo dadka memberka ah waa dumar shanta qaaradood kala joogo oo wax muhiima la tacaalaya. Haddaanba kuu sheegaa wax muhiim ah. Koolkoolisay isku wadaan, Allaha la garab galo. Waxayna wadaan wax loo yaqaano uruursi, nafaqa uruursi. Farkeeta haddii loogu adeegayona ma ka dayrinayaan, waa ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib. Tubba inay ka taagtaanay rabaan dabiibka oo hal dhownay halkaas uga dharroqleyso. Ila garta adi. Roor markaa ku dhaho ord isku taaba. Haddadaanaa kula hadlaa roor, insha Allah. Waxaad tagtaa qolka 10 Years Younger, waa la xubdhacsanaa. Xubdhacsi wax la yiraahdaa soo socdo, insha Allah. Allaha kula garab galo insha Allah. Ii xubdhacsada, soo duceeya le Ilaahay inuu na xifdiyo oo carabkii cindiga noo xifdiyo. Dadku ma wada aha raalli, dadka qaar way iska qaraar yihiin, meelay ka qaraar yihiin anigu ma aqaano, cid ka soo xanaajisa ma aqaano, yaa waaye waaye soo gogocanayaan ma ogi. Marka waa idinkaasaa ardada si toosa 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 waxay uga adeegtaan meesha la yiraahdo Amazon. Waa online store, waa dukaan online ah, aaladda dhexdeeda laga adeeganaya. Wadankaa joogtid ma aqaani inuu ka shaqeeyo, inaa awoodi kartid inaa wax ka adeegatid online in kale ma aqaano. Dadka waxaa kala reebay danta sax, danta iyo run sheegtaa maqli jiray. Dukaankan qofkii heli karo, sidoo kalena shaqaysto, waxa laga hadlana raba, waxbarashaba rababa. Anigu waxaan ku baraayo ba ita maaha, nafaqaa ku baraa, wax lagu cuno, wax la cabo, wax la cuno, wax lagu cuno kula, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu qubaysto, wax laysku kubukubeeyo dhan. Dabiibii Dadaal wuxuu kuu ogol yahay wax kaste, waxba kuuma diidano. Haddee naf noolna Ilaaha hayo, caafimaadna Ilaaha kuu hayo, laakiin daryeeloo dhan, daanku dhagtaya iyo dhag ku dhagtaya iyo wax ma maqla dhahdaya iyo cirida iyo dhiiga dhahdaya iyo ilmaha isku diyaarinaa dhahdaya, waxaa rabtid ka hadal adi, cijiyahaada quruxdooda ka hadal hadaa rabtid. Ila gara adi, waa lagu dhuudhuujinaa maahane. Haddaa isku hagar baxdid, dadka ku yaqaana maku aqoonsanayaan. Okay, laakiin haddaa adiga isbaqiilaysid, ani xataa assalaamu calaykum ii quurtid, maamuwaana miya, halo adiyaa waay ee adaaba ila soo xiriira bee, assalaamu calaykum habar, see tahay? Haa, qof kalaa kuu malaynaya. Dad aan waxba isku ogolayn oo ayagoo i og inkiraayo oo rabo leh nambarkii aan YouTube-ka arkaan la xiriira le ay ka tahay. Waryaa islaana iyo gabar mobile soo qaadatay 1 terabyte, gigabyte waa layskala baxay, 1 TB, 1 terabyte. Ila garo. Allaha risaqa waasac ka dhigo, qof walbana Allaha u kaso inuu isjeclaado, waayo caafimaadkaaga waa dhaqaalahaaga. Caafimaad haddaa leedaha wax qaban kartaa, haddaadan caafimaad haysan waxba ma heli kartid. Waxa waaye jugjug halkaaga joog, waa sax. Marka aniga waa ku jeclahay, si guud aan kuula taliyo, talawaatii Ilaahay aan kuu dhiirigeliyo, dhiirigelin kheyr qabta Allah iisoo dhiiba, anigana aamiin yaa Rabbi. Si gaarna aan kuula shaqeeyo. Siday noqotaba saaxiibtinimo wanaagsan, aan isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hal mid lee ogaada, da'da ma joogsanayso, waa soconee. Hadda xilligan waa soconaa, haddii la nool yahay waa soconaa. Aakhirkana waxaa loo tegayaa da'dii oo meel fadhido iyo howlgabkii oo dhan rig oy laheeda, qosli leeda, farxi laheeda, waa u qabaa dhihi leeda, adduunyo waa soo helay dhihi leeda, aranay gaartiye yaa anoo mahsanoo adduun tegay dhihi laheedaaba. Yaa kuu sheegaya adi kelmadaas? Yaa kuu sheegaya? Inta kuma taalo. Ila ogaada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Xoogaa yaroo sheeko sheekaan ku jirna, sanadkii gabagabo waaye, brograamo badanaan soo falanqeynay. Hayahe, wixii su-aalana waa laga jawaaba intii lagu yaqaanay. Adigana soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Ma aqaani meela adduunka joogtid, commentka waa iigu sheegi kartaa meeshaa naga daawatid ama naga dhageysatid ama igala socotid. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dad badanaa isbaranay oo kheyr qabo oo maasha Allah aniga ii saaxiiba oo brograamada la socdo oo dhahaya aniga waa la socdaa brograamada. Haddaa ila socotid waa dhihi kartaa muddo dheeraa maamo waana kula socday. Hayehe, waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koowaad iyo mar labaad isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Barasho wanaagsan haddaa igu cusubtahay, haddii kalena waxaa waaye hadda waaba isnaqaanaawaya, haynoo socoto bahasha. Saaxiibtinimo wanaagsan, kor iyo hoos si kasta idiin salaamay. Soomaali Maxamed, darasho wanaagsan, darasho wanaagsan. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale. Haddaadan dheeraanintu kale inoo soo socoto, gambarkaaga soo jiido, naftaadana u tur. Waxaan waa adduunyo, waa wax soconayo, waayo waayo waaye. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.